Waxaa dib loo kala guray ciidamadii ku sugnaa deegaanka Dacawaley, waxaana lagu ballamay in la sameeyo ilaa 10 kilomitir in loo dhexaysiiyo ciidanka labada ciidan, maadaama Balligubadle tuulooyinka hoos yimaada ee dhinaca deegaanka Soomaalida ay markaasi saacadihii ugu dambeeya soo galeen ciidankii deegaanka degana ee Somaliland taabacsana. Haddaba daawadayaal, sidaan ku helnay macluumaadyo kala duwan oo Suldaanka TV helay, ee deegaanadii dagaalku ka dhacay ee Dacaawaley ee gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ayaa leeyahay waxaa lagu ballamay kulamadii ka dhacay Jigjiga in la kala guro marka hore ciidanka, in meydadka la aaso, in dhaawacyo daran loo kala qaado magaalooyinka cusbitaalada waaweyn leh, iyo sidoo kale in la sameeyo xayndaab space weyn ah oo 10 kilomitir ah si labada ciidan mar kale aysan fooda isku darin, maadaama la galay guluf ku saabsan wadahadal iyo in mar kale dagaal boqolaal wiil ay ku dhintaan uusan dhicin. Sida warbixintu sheegaysa, xalay ayaa waxaa goobihii lagu ballamay laga kala qaaday ciidamada, waxaana hubkooda iyo sidoo kale ciidankooda dib loo kala saaro labada ciidan. Tuulada Dacaawaley ayaana laga dhigay mid cidlo ah iyo nawaaxigeeda oo dhowaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka Liyuugu ay ku dagaalameen, aba ciidan taabacsan beel ahaan dhinaca Somaliland iyo ciidanka Liyuugu ay ku dagaalameen. Arrintan waxay daba socotaa kulankii shalay ka dhacay madaxtooyada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyey wafdi ka socday Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada federaalka Itoobiya. Kulankaas oo markaasi maamulka Somaliland lagu sheegay inay dib ula noqdeen ciidamo aba go'aano ku saabsan in ciidanka laga saaro goobihii lagu dagaalamay, si markaasi loo sameeyo space xooggan oo wadahadal lagu geli karo labada dhinacba. Xogo madax bannaan oo suldaanku waxay sheegayaan waxaa suurtagala in dhulkan markaasi lagu dagaalamay in laga saaro ciidanka. Waaye intaas waa goobihii lagu dagaalamay shalay iyo saakana ma jiro yacni wax gacanka hadal ah oo xaaladdu way degan tahay. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno wafdigii ka baxay Hargeysa ee tagay Wajaale ee usii gudbay Jigjiga oo la kulmay saraakiil ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada deegaanka Soomaalida ee la kulmay, waxay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Xalay waxaa dhacay shir culus oo qaar ka mid a saraakiishii kulankaasi goobjoogga ahaa iyo wasiirka amnigu ay ka qayb galeen. Kulankaas madaxweyne Cirro goobjoog ma ahayn, laakiin xubno ka socday ee beelaha ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ee goobihii lagu dagaalamay beesha Arab aan iraade, ayaa goobjoog ah oo odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan isugu jiray. Waxaa sidoo kale goobjoog ah taliyaha militariga Nuux Taani oo shirka Jigjiga ka qayb galay ama goobjoog ah. Sida warbixinta nagu soo gaartay, shirkaas waxaa lagu go'aamiyey go'aano waaweyn, inkastoo nuxurka dhabta aynu helin, laakiin waxaa looga hadlay kow dagaalka Dacawaley, sida dowladda Itoobiya u shirqoosho wafdiga ka baxay Hargeysa, sida Mustafa Cagjar u diiday inuu la kulmo wafdigan oo uu qaabilo, sidoo kale sababta dowladda Itoobiya go'aanadii ay u direen uga jawaabi weyse, iyo dhulkan lagu dagaalamay maadaama dhul la wada degan yahay uu yahay oo dhul yacni dad ay qabsadeen uusan ahayn, sida loogu wada noolaan karo, iyo sidoo kale wixii dhacay sida looga jawaabi karo, iyo qodobo kale oo qarsoona oo aan helin ayaa looga hadlay kulanka xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa xaqiiq, dad goobjoog ahaa ayaana la wadaag. Waaya sababta marka waxaa la leeyahay waxa suurtagala in dagaal la qaado, inkastoo aan afka ku ballaari karin hadda dagaal ayaa la qaadaya, laakiin 80% waa suurtagal weliba dagaalkaas in laga abaabulo magaalada Hargeysa, dabadeedna la geeyo aba markaasi la geeyo Balligubadle, kadibna loo sii gudbo deegaanka Soomaalida. Sababtay tahay, sida hadda warbixinta ku helnay, Somaliland weli kuma qanacsana sida loola macaamilay, hadday deegaanka Soomaalida tahay, hadday dowladda federaalka Itoobiya tahay, kuma qanacsana.
Waay ay ugu qanci weysay? Waxay ugu qanci weysay dagaalkii ka dhacay Dacawaley iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka qayb galay laba ciidan. Kow, ciidanka federaalka Itoobiya oo xuduudda xiray oo gurmadkii joojiyey, iyo laba, ciidanka Liyuga booliiska. Goobta lagu dagaalamay waa deegaanka Soomaalida. Dadka lala dagaalamana waa dadkii deegaanka Soomaalida oo dad soo marac yani meel kale ka yimid maaha. Sababta marka loogu qanci waayey, waxaa lagu ballamay, yani fariimo ayaa loo diray dowladda Itoobiya. Waxaa lagu sheegay in lala kulmi doono, wafdi loo soo diri doono, dabadeed la isku arki doono Wajaale ayuu ballan ku ahaa. Wajaale markii la isugu tegay, taliyaha qaybta bari ayaa kulankaasi ka qayb galay. Waxaa loo sheegay Jigjiga in la isugu tago oo Wajaale aan go'aan lagu gaari karin. Wafdiga waa baxeen, Jigjigay tageen. Waxaa loo soo diray wasiirro ka tirsan deegaanka Soomaalida. Waxaa diiday inuu taleefanada ka jawaabo, sida xogtaan ku helna weeyaan. Waa suurtagal inay wax ka bedelan yihiin sida naloogu sheegay. Mustafa Cagjar ayaa diiday inuu la kulmo. Sababta u diiday inagu ma xaqiijin karno, mana ogi. Laakiin markay Hargeysa kusoo laabteen wafdigii, iyagoo caraysan ayaa laleeyahay ayay soo laabteen. Waana sababta loo soo saaray warmurtiya dhaba oo labada dhinac heshiisku in saxiixeen. Kaliya deegaanka Soomaalida ayaa war kooban soo saaray oo warbaahinta afka deegaanka ku hadasho ah. Waxaa lagu sheegay in la isku afkartay in ciidanka la kala qaado, in nabadda laga shaqeeyo iyo qodobo ka kooban. Yacni wixii meesha ka dhacay wax u qalmaa sooma bixin, sida xaqiiqda weeyaan marka lasoo koobo wixii meesha ka dhacay. Sababto ay tahay, dagaalka labada jeer uu dhacayba 200 iyo dhaadhac wiil ayaa ku dhintay labada dhinac, kii hore iyo kii hadda marka la isku geeyo 200 koray u dhaafa dadka ku geeriyooday, guryaha la gubay, hantida la burburiyey iyo intaasna waa maa cadna maa xisaabana weeyaan. Waaye deegaanku marka doodoodu maxay tahay? Deegaanka doodoodu waxay tahay waxaa nagu soo duula maleeshiya beeleed, waxaa nagu soo duula argagixiso. Waa dooda deegaanka weeyaan. Sababtay saas u leeyahay maxay tahay? Argagixiso maa meesha joogta? Anigu ma xaqiijin karna inay joogaan in kale, laakiin dhulka lagu dagaalamay waa dhulkii aniga mas'uulka ka yahay. Waa dooda deegaanka Soomaalida. Somaliland waxba kama gelin weeyaan. Somaliland waxba kama gelin in deegaankii Soomaalida ay go'aan ka gaaraan wixii ka dhex socdana innagoo kaliya xuquuqula weeyaan. Waaye dooda marka Somaliland waxay tahay dadka la leynayay yihiin, dadka la xasuuqayay yihiin, soo reer Somaliland ma ha kaalin aan ku yeelano dhulkan oo dhul la wada degan yahay beel ahaan. Dagaalka marka qaab beeleed in loo galay ahayd ee qaab dowlad in loo gala ma ahayn.